Waad maqashay maalmahan inay soo baxbaxayaan waraaqo iyo shirar leeyahay. Maxay u shiraayaan? Maxay isugu tashanayaan? Dad baa la weerarayey. Waxaa ugu dambaysay Dhaharo, dad baan lagu laayay, u tacsiyanaya dhammaan dad kalea ku dhintay. Waxaa arkaysaan oo dhan waa jaahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay dadkii dhulkan sheegan jiray. Waxaad ogaataan sida keliya jawaabta ugu mudan ee ugu wanaagsan ee laga bixin karo waxyaalahaas oo dhan waa inaanu broseskan iyo hawsha hadda aan wadno aan ka midho dhalinaa, maamul samaynaa, si aan mar dambe qof waraaq meel kale ka soo qoray deegaankan iyo dadkan u sheega. Sida keliya oo looga bixi karo waa inaannu ku mintidnaa oo ku fara adeegnaa hawsha hadda socota. Cuqaasha iyo dhammaan ergooyinka, maamulka, dowladda federaalka iyo dhammaanteen shacabka waa in laisgarab istaagaa, waa in laga midho dhaliyaa, waa in la isu tanaasulaa, waa in.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xigta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii Ethiopia iyo duqeymihii xaguu ku dambeeyay waa soo qaadan doonaa ee xalay ilaa iyo shalay iyo maanta ka socday gobolka Canfarta ee la wadaagta Eritrea. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia oo qax bilowday, inay dalkeeda ka qaxda bilowday. Weli dagaalkii oo la isgaarin oo bilow ah ayay Ethiopia qax bilowday. Waa falaqeyn doonaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo soo dhaweynta wasiirka hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Jamaal Maxamed Xasan ama Ambassador Jamaal Maxamed Xasan ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood. Musharax madaxweyne oo taagan ayaa markaasi ka hadlay arrimaha lagu soo weerarayo Maakhir State, isagoo markaasi runta u sheegay maamulka hogaamiye Saciid Cabdullaahi Deni. Ayadana waan soo qaadan doonaa Siciid Deni oo tuutaa xirtay oo jiidda hore ku sugan. Ayadana warkan ayaan ku falaqeyn doonaa. Barnaamijka ugula sugan saaxiibka Fargod oo rabayna wax ka weydiiya arrimahaasi. Fargod, barnaamij kusoo dhawow. Dowladda Ethiopia duqeynaa ku bilaabatay, gantaalo culculus ayaa lagu garaacay. Dhanka baddana waxaa la sheegay inay xataa maraakiib casriya ee Eritrea keentay. Maxaa isbedelay?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay ku sugan yihiin. Xaaladan waxaa lagu baraarugay kadib markii gantaalada, maxaan ku dhaha, cruiska ee sida weyn wax u burburiya in loogu talagalay xerooyinka militariga in lagu burburiyo ay dalka Eritrea xilli aan lagaba warqabinba inay soo weerarayaan ay ku burburisay saddex saldhig oo deegaanka Canfarta ee dalka Ethiopia uu kala wadaago dalka Eritrea. Waxaa la tilmaamayaa oo warbaahinta Ethiopia kuwa dhexdhexaadka ay tilmaamayaan saddexdan xaro waxaa ku kala jiray laba jabhadood iyo ciidamada makalkayaaga ee dalkaasi Ethiopia. Qayb waxaa la yidhi waxay ahaayeen ciidamada militariga, qaybna waxay ahaayeen jabhadda badda cas ee Ethiopia ay indhawaalaba tababaraysay oo ay doonaysay inay ku weerarto dalka Eritrea. Marka jabhadda badda cas haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay waa Canfar wey, waa Canfarta deegaanka, maxaan ku dhahaa, wax ka soo caray Eritrea iyo wax kaloo deegaankan Canfarta ka raacay iyo wax kaloo Jabuuti ka yimid. Adugu waa Canfar la ururiyay u badan yihiin iyo rag kaloo Ethiopian oo caloosha u shaqaystayaal ah ayay u badan yihiin. Jabhadda badda cas baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo ayadana jirta jabhadda, maxaan ku dhahayay, ka amar qaadata ninka Getachew Reda ahaa oo iyadana meesha ku sugnayd oo iyadana tababaro ku qaadanaysay ayaa jirtay. Marka saddexdiiba waxaa laga soo duqeeyey saldhigyo fogfog oon aaggan hadda laysku horfadhiyo toona aan ahayn. Meesha laga duqeeyey meesha laysku horfadhiyo maaha, meel fog baa laga soo duqeeyey oo gantaalada waxaaba qaarkood ay leeyihiinba ilaa 50 kilomitr meel u jirta ayaa laga soo duqeeyey. Xaqiiqatanna saddexdii saldhig gebi ahaanba dukum dakum baa laga dhigay. Waxaa laga dhigay hal dhum iyo hal arag. Waxaana ku sugnaa taangiyada iyo uraalada kuwa xambaara, maxaan ku dhahaa, ciidanka iyo taangiyada, maxaan ku dhahaa, sida weyn ayagana dagaalada ugu dagaalama. Wixii oo idil waxa weeyaan waa lagu habsaday, waxaana laga dhigay wax ma garanaysaa burbura iyo Ha.
jiko baadaa laga dhigay.
Marka dowladda Ethiopia maanta oo hadda warka aan tabinayno gelinkii hore way u fadhiday, gelinka dambena shir baa lagu jiraa. Wax allaale wixii amnul qowmi ku shuqul lahaa, ciidankii makalakayaaga, federaal booliskii, sirdoonkii Abiye, wax allaale wixii waa shir baa loo fadhiyaa. Ethiopia waxaa laleeyahay 24 sac kadib haddayna jawaab ka bixinin waxay u muuqataa inuu xishood ku jiro Ethiopia.
Oo ay baqayso.
Xishood baa ku jira, haa. Sababta ah waxay leeyihiin haddii nimankan aan ku bilowno oon duqeyn ku bilowno 800,000 ee Gabrazion iyo ciidankan maxaan ku dhahay oo ay tababarteen ayaaba doonayaba Addis Ababa laga celinaya.
Inay baasha bilaabatay sugaya.
Inay baasha bilaabtay sugahayaan. Nimankii Faanana godadkoodiiba ka soo baxeen. Arrinta marka inta badan Ethiopia ay ku faanaysa wuxuu ahaa waxaanu modern ku nahay ama aanu casri ku nahay ama Eritrea aanu kaga sarreynaa bay lahayd ee gooniyow. Waxaanu kaga sarreynaa dhanka cirka duqeymaha oo aanu doonayna inaanu agalaxa kaga dhigno. Arrintii marka Eritrea xeelad bay samaysay. Waxay samaysay in hub loo dusiyo Faano, In hub loo dusiyey, maxaan ku dhaho, la siiyey xoogagan TPLF la siiyey. Sidoo kalena xeryaha ku yaala deegaanka Tigraaga ciidanka ugu tirada badnaa ay 6dii bilood ugu dambeeyey lagu tababarayay oo Gabrazion iyo Eritrea ay ka wada socdeen. Arrintaa marka waxay dhalisay in qoladan waa tii Etoobiya beri dhaweyta ay lahayd haddii waxaanu helnay xog ah in xilli roobaadka ayna soo weerarayaan. Xilli roobaadkana waa xilli cad, waa xilli caadaad ama caad iyo dhadaa jirta oo laysma arko. Diyaaraddu inta badan bu ma arki kartaba, inta badan sida la leeyahay ma arki karto. Marka qoladan waxay rabaan waxyaabaha logistiga ee ayna ka maarmaynin mooyaane inayna qaadaninba kaarayaasha iyo waxan inayna qaadaninba, waa nimankan ee TPLF ta. Marka waxay doonayaan 800,000 inay Addis Ababa ku qabtaan hadduu dagaal iyaga iyo Eritrea dhex maro, inay ku qabtaan 7 beri gudahood inay ku qabtaan. Waa qaabka ay qorsheeyeen. Marka waxay leeyihiin ciidanka Etoobiya iyo maleeshiyaadka wuxuu doonaba ahaadee waxaanu kaga adagnahay infantry ahaan, waan kaga adagnahay oo ciidanka Etoobiya haddaanu infantry isaga hor nimaadno waanu kaga adagnahay, waan runa way kaga adag yihiin. Eritreyaankuna haddii xaaladdu khadhaadhaato oo qoladan Tigray ku khadhaadhaato, Eritreyaanka ayay ka dalbanayaan ugu yaraan ciidan, maxaan ku dhahaye, 200,000 oo caawiya sidii Abiye ay u caawinayeen, ilaa 300,000 bay ka dalbanayaan. Marka waxaa loogu talagalay ciidankaasi Eritreyaanka inay caawiyaan TPLF, kadibna meelaha diyaaraduhu ay kasoo duulayaan ee duqiimaha ka geysanayaan in muddo 7 beri ah laguba gaadho madaxtooyada Arat Kilo ee ku taalla magaalada Addis Ababa. Marka xaaladdu waa xaalad cakiran, waana midda Etoobiya khubarada dhanka militariga Etoobiya wax analyse gareeya ay gooniyow ay sida weyn u analyse garanayaan ee ay wadnaha farta ugu hayaan. Waxayna leeyihiin maxaan wax ku taraynaa haddiiba xerooyinka ciidanka ee ay ka duulayeen aynan ammaan ahayn oo 7 beri gudahood lagu imanayo, yacni khatarteeday leedahay, khatarteeda lasoo jiidahayo. Marka Etoobiya waa ay karkaraysaa, xaaladduna waa ay ku xun tahay. Waxaa kaloo ayadana jirta oo wargeysada Etoobiya maanta ay qorayaan ninka lagu magacaabo Gooniyo oo sawirro ka soo qaadayeen weliba in lagu arkay xeebaha Casab iyo Musawac iyo xeebaha halkaa ku yaala in lagu arkay maraakiib modern oo casri ah oo ciidamo qafilan ay saaran yihiin oo weliba hub casri ah ku casriyeysan. Marka ma Ruushka, ma waddan kaloo Eritrea caawinaya, ma Eritreankii laftiisii laftoodii oo qafil la geliyo oo isqafilay baa ciidankoodii oo balaay balaay iska dhigahaya? Maraakiib waxay wataan aan inaba caadi ahayn. Marka jawigu saacadba saacadda ka dambaysa wuu isbedelaya. Itoobiyana waxaa laleeyahay kuma dhiiran karto. Maraakiib baa halkaa taaganba. Maraakiibtan waxay awood u leeyihiin baaba laleeyahayba in ciidanka 80 kilomitr u jira ee dhanka, maxaan ku dhahay, Canfarta kaga qumana Etoobiyaanka inay halkaa ku duqeeyaan bay xataa awoodaan. Marka xaaladdu waa ay khadhaadhahay, waa ay khadhaadhahay, meel xun bayna ka deganaysaa. Itoobiyana ma ka jawaabin weli, wax jawaaba oo ficila bixisa ma jirto. Marka Etoobiya waxaa laleeyahay way xishoonaysaa, haddii xishoodka inay kusii jiri doonto oo sidaa ku xishoon doonto iyo inay, ma garanaysaa, ay dhanka Soomaalida unbay u bootayn taqaanaa mogta Soomaalida oo 30 sano burbursanayd unbay Itoobiyaanku waayadan u bootayn yaqaanaa. Waagii dhawaato waad ogeyd markii xaaladdu dowladda Soomaaliya ay xumaatay, wax allaale wixii, maxaan ku dhahay, kaare ay haysteen iyoba Soomaaliya ilaa Gado. Marka weligaa waxaan maqli jiray aabow ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daa, ka weyn igu soo daa baan maqli jiray.
ka weyn iska
Marka xaaladda Etoobiya iyo dalka Eritrea way kharaadhahay. Eritreana waxay ballan ku qaaday in wax Etoobiya la yidhahdo meesha ay ka tirtirto. Abasine ayaana ku waafaqsan oo ah TPLF iyo, maxaan ku dhahay, nimanka lagu magacaabo Iyo Fano oo Amxaara ah.
Fano.
Fano oo Amxaaro gooniyo ka soo baxday, maxaad u malaynaysaa adu ka soo baxday hogagii ka soo baxday, maxaad u malayn oo loo maari la'yahay? Hogagii bay ka soo baxeen. Marka xaaladda Etoobiya waqooyi way karkaraysaa, waana ogaan doonaa Maraykanka iyo dowladihii ay Etoobiya ay ku xaynaysana. Faransiiska basa laga hayaa oo ku haya cirkaanu kaa caawinayna. Dowladda Faransiiska basa ayaa laga hayaa.
Aad iyo aad Faragod waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dagaalkaas Etoobiya iyo Eritrea meel xun ayuu marayaa, duqeymihina weli waa socdaan. Waxaan aadaynaa dhanka iyo magaalada Lascanood. Magaalada Lascanood waxaa soo gaaray Jamaal Maxamed Xasan, ambasadorkii markaasi dowladda federaalk Soomaaliyana wasiiro kasoo qabtay, ayaa hadda maanta gaaray magaalada markaasi Lascanood. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa Maakhir State, waana musharax madaxweyne. Si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, wuxuuna hanjabaad u diray Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu yidhi dadka xanaaqsan ee kasoo hadlaya warqadaha soo tuuraya cid u istaajin mayso, maamulka waa inuu midoobaa, waa in Hise iyo Maaqir ay midoobaan lagana socdaa. Marka guul weyn oo taariikhi ayuu ku sheegay in arrintaas ay ku hirgashay. Waxaana leenahay SSC Khaatumo maamulkeedu wuu hirgelay, waa la qaybsaday, maxaa la yidhahdaa, xubnihii iyo wixii dhan waa la qaybsaday. Marka xaalku 100% meel wanaagsan oo maraya, waana arki doonaa meesha ay markaas ku dambeyso. Sida Cabdullaahi Deni oo tuutaha xirtay oo laga yaabayay inuu tago magaalada Jigjiga ayaa baaqday kadib markii la sheegay inuu laba qorshe u baaqday. Midda koowaad oo ah inuu tegi doono buuraha Calmiskaad Oo dagaalka sii xoojin doono si ciidamada Daacishta halkaas ku sugan loo tirtiro, iyo midii wejiga labaad oo ah inuu tegi doono dhanka iyo Maakhir State, gaar ahaan magaalada Dhahar iyo duleedkeeda ciidamada jooga, inuu markaa dhihi doono dagaalka waa inay gashaan oo soo afjartaan in qolada lagu magacaabo Maakhir State. Waxaa warqad xalay soo baxday ee Saciid Cabdullaahi Deni ku sheegay iyo maamulkiisa in la yirahdo wax Maakhir iyo SSC la yirahdo aysan jirin, in meel lagu kala baxana aysan jirin, maamulkoodana ay ka tirsan yihiin. Arrintaas oo SSC Khaatumo maamulkeeda aad uga xumaatay ayaa ciidamo aad u tiro badan soo bandhigtay saacadii lasoo dhaafay, kuwa amniga sugaya iyo kuwa aad u tababarno nooca sidii haram cad kale u tababaran ayaa la arkaya iyagoo magaalada Laascaanood ku sugan. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay kusoo kor halkaan ay kusoo gudbudaan barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doon, waxaan leenahay fi amaanillah.